Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan waxaan ku salaamayaa bulshada halkan iga daawatay, igaga xidhan, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwa halkan iga daawada qeybtan dhinacan aan Facebooka ku leeyahay iyo kuwa YouTube-ka igaga xidhanba, haddii Ilaahay bay noo roon yahay, waxaan rabaa in runta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtu waa lagama rayste. Bini aadamku hadduu runta isu sheegi waayo ama runta la qariyo, been baa lagu noolaadaa ama been baa qarson. Runtuna waa tii ama xaqu iyo xaqdarradu waa kii kala duwi waayey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Maxamed ahaa iyo Abulahab oo adeerkii ahaa oo munaafiq ku noqday oo suuraduhu ay kusoo degayeen. Buswaaq walaal, bunshuuq bunshuuq, waxaa laga yaabaa inaad nood joogtid, aniguna walaal gobolka dhinacan baan joogaa meesha la yidhaahdo. Dabcan dadka waxaan jecelahay, anigu inta badan comment kuma sheekeeyo. Markaan live-ka soo galo, mawduuc iyo lecture baan jeedinayaa. Salaanta waa iska oreyd, mar qura la iska wada qaadaa, laakiin de si kaloo la isku waraysta baa jiro, nambaro ayaa la isku qoraa ama wax noocaas. Runtuna ragga way ka naxisaa, laakiin waxa ma yeesho. Horta Somaliland ninka ku fekeraya iyo gabadha ku fekeraysa iyo dadka qarashka yar ee qurbaha laga ururinayo raba inay ku dumiyaan, dumi mayso weligeed. Ka yidhaahda waan ku duminayaana, isaga ayaa been isu sheegay. Nina ninka ma fiicna, nina ninka ma ragnimo badna. Ninka kibirka wadana isaga iyo wuxuu soo kaxaystay oo dhan ayaan waxba qaadi karin. Jabhadda la yidhaahdo Caare, anigu xaaraan u aqaanaa. Xaare hadalka halkiisa in lagu tagaa qurux badan. Xaar baan u aqaanaa, weynaaday oo dib jir ah oo daalim ah. Hadalka qofna ubna aniga haygu soo habsaamin, waayo anigu qaswade abtiima ah, waxna isuma nihin. Ka dad iigu xigaa hadduu noqdo mid danta caamka ee dadkaasi ku wada nool yihiin ka hor yimaada, isaga oo personal arrimo u gaara raadinaya, isaga oo raadinaya hab qabiil, aniga shaqadeeda maaha. Waxaa soo bugaaga Soomaali baan ka qoray, waxaa soo bugaaga soo arki maysaan oo bartaa ii yaalla, Soomaali baan wallahi ka qoray. Anthropology cilmi lahada baa jira, waan bartay. Okay, taariikhdana haddaan wax laga baran waxba tari mayso. Ninka la yidhaahdo Somaliland waxay qaadatay, reer Somaliland ow dhegaha furta, ama af gaalo ama af muslim miduna idinku imaado. Weliba afka muslimkaa la ysugu imanaya, af gaalo iyo waxaa la ysugu iman maayo. Somaliland waxay qaadatay nidaamka xisbiyada badan. Waxaa laga soo guuray nidaamkii qabaliga ahaa, waxaa loo guuray multi party system waxa la yidhaahdo oo xisbiya lagu tartamo. Caare iyo xaafadiisu xisbi bay ahaayeen, xisbiga yidhaahdo Waddani bay ahaayeen. Xisbiga Kulmiye ayaa ku guulaystay. Guuldarradu weligeedba way dhacaysay. Xisbiga Kulmiye lama maamuli karo oo looma yeedhin karo oo lama odhan karo adigu halkaa magacow, adigu sidaa ahaw. Isaga ayaa choice kale. Doorashaa lagu kala dhaqaaqay, waa lagu kala helay. Wax soo jiray bay ahayd, wax maanta cirka jeexma soo dumin, dhulgariirna muu dhicin. Hadda ka hor xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, waan taariikhda caawa maanta runtaa laysu sheegay, waanan dul istaagaya labada qodob ee uu ka dhawaajiyey taliyaha ciidanka militariga. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, labadaba anaa ku raacsan. Aniga ayaana sharaxaad ka bixinaya sababtaan ugu raacsanay. Sharaxaadahayga waan dambaysiisanaya. Horta marka laga hadlayo, Allahu mustacaan, xisbigii Kulmiye, ama waxaan dul istaagayaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haatan ee Somaliland, waxa ugu dambeysay xil uu qabto 1994. Buluush oo dhan oo sii baxa.
Iyo ciyaal xaare baxa ku soo hadla sidiinii u sheekeeya. Wuu sakraansan yahay, duhurka lama cabo. Waxa runtu waa run. Balcaro waa taas. Somaliland ninka dumin karaa ha dumiyo. Ballanna waxa iigu ah, wallaahi, haddii Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo Somaliland ay Xaare wuxuu ogoli wuxuu doonayo ee gardarrada ah ay u ogolaato, anigoo Cabdisalaan Jitilmaanaba intaan imaado Burco jabhad samaysanaya oo baad ka qaadaya Muuse Biixi. Soo baad layskama doonayo, soo layska dooni maayo. Ima maamuli kartid oo maalintaad adigu timaadid qas baan samaynaya, anna waan samaynaya. Waddadaa inoo fura. Maxaa aniga wixii laygu haystay maxay ahayd? Tolkayoo raacay may arkaysin markaan midnimada ka hadlayey, markaan halkaa aan runta u sheegayey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Saleebaan Maxamuud Aadan, Habar Jeclo dhan aan runta u sheegayey, iyagu inay munaafiqiin baan idiin sheegaya. Inta qaybta ay wata waayo ilkaabay soosta ka xidhiidhsan. Okay, intaanan mawduuca kala baa horta sii galin, waxaan dul istaagayaa Muuse Bixi goormaa xil ugu dambeysay. 1994 baa ugu dambeysay xil uu qabto. Intii kale o dhan xagu ku maqnaa? Ma baduhu galay? Ma qurbuhu aaday? Ma Finland buu ku maqnaa? Ma Ingiriiskuu fadhiyey? No, Somaliland buu joogay. Intaas oo dhanna halkaas wuxuu xilsugo wuxuu u ahaa oo wuxuu ilaalinayay danta caamka ee Somaliland ee dadku ku heshiiyeen, xisbiga Kulmiyana uu ahaa. Shalayto marka ay qoladan aatan haad u taageerta xisbiga Wadani, dheb libaax bay ahayn. Halkaa bannaankaasay mariyeen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiya oo dhan. Sida ragga ayay yeeleen, halkaa bannaankay fadhiisteen. Warna maamule bay yidhaahdeenoo ku socda isbahaysigii hadda isbahaysigan ka horreeyey ee la odhan jiray dheblibaax. Sida digaagadaha quuqaaqiiqaaqdaa may gurin. Axmed Silaanyo waddada la mariyo waa laga helay. Muuse Bixi Axmed Silaanyo ku lamaana bannaankaasay wada fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen na maamula, waayo ninka oggolaada in la hogaamiyo ayaa waxna hogaamin kara. Horta halkaas hadalkaasu ma idiin dhacay? Ninkani dibadda kuma maqnayn, dalkan hadda waa loo sinaa, tacab baana la wada gashaday. Hadduu isagu markaa samray oo adigu aad maalintaa xukunka joogtay, maanta inaad adigu tidhaahdid gar iyo gardarraba waa inaan ama cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey, waa liidnimo, waa doqonnimo, waa raganimo darro, waa caqli xumo, waa garaad xumo. Waxaan dul istaagaya waxa lagu ay ku soo celiyaan idhaahdaan jeegaanta. Jeegaan ma aha qabiil, waa isbahaysi siyaasi ah. Isbahaysigaa siyaasiga waxaa lagu furfuri karaa caqli iyo maskax, very simple, iyo siyaasad macaan, laakiin cay laguma furfuri karo, dagaalna laguma furfuri karo, fogeyn iyo israacina laguma furfuri karo, waayo waaba iskaga raacayaanba. Markaad halkaa intaad maalin kastaba soo fadhiisatid idinkoo aan mid mid qabanayn aad tidhaahdaan cay iyo aflagaado bartaa ula soo fadhiisataan, dee nina ninka ma ficna. Bannaankaasu halkaasu maraya, wuxuu odhanaya okay, maxaa lagaa doonayay? Xisbiga Waddani maanta markuu hadhay inuu casharaa laga bartaa taariikhda. Kulmiyo maalintii 80 cod laga helay ee uu bannaankaa maray, wuxuu sameeyey reform, wuu soo qalab qaatay. Next electionka dambe buu sugay isagoo oodihiisii wata oo xitaa kuwii maalintaa hore ka codeeyey ee xisbigii kale Udub ahaa ee ahaa Dheb Libaax, oo hadday yihiin reer Oodweyne, hadday yihiin reer Boorame, hadday yihiin dhammaan, ayuu siyaasad flexible ah oo aan cay ku qotomin iyo aflagaado ayuu la yimi, sida dunidaba ka dhacay. Waayo nidaamkan qaadanay baa ah nidaamka multiparty system, ma soo noqonayso nidaamkii habka qabiliga ah. Waxaa laga diiday taana Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa loo furi lahaa 1990 markuu lahaa 2000 waa ina Cigaal iyo ku murmayeen, Allaha u naxariistee, Saleebaan Maxamuud Aadan, ee dastuurka la sameeyey ee lagu yihi war xisbi furo, shirbeeleed lagu noqon maayo. Waa kii xisbigii Asad uu samaystay ee urur markaa urur ahaa, waa laga diiday. Marka horta taa aad maanta raadinaysaan mid lagu noqonayo maaha. Waxaanan qabaa midaad ku lagu jabaya inay tahay, ka ku jabayaana uu yahay ka isagu habka qabiligaa wada. Okay, maxaa laga raadinayay? War caqliga saxdaa kaasuu dee sheegaya in ay maanta intay dadka Somaliland degan, inta caqliga u saaxiibkaa, inta aan aragtida qabin wax dumisa, inta maskaxda saxda ay shaqaynayso, Muuse Bixi xitaa reerkiisa yaa ka mamnuucay xisbiga ilaahdo Wadani.
Musabix ma intuu kayuu geliyey buu xaafadoodo dhan ku yidhi siyaasi bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, qaar baa imikaba la jooga xisbiga Wadani, ayuu ku yidhi gebigiinuba Kulmiyo wada hadan. No, waxaa kaalintaa dayacay Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ninka u ah xisbiga Wadani guddoomiyaha u ah. Isaga ayaa laga rabay inuu dadkan wasakhaynaya xisbiga Wadani ee jawaasiista soo wada raacay inuu dadka ka qabto, idhaahdo annaga ma aha. Afar nin baan idin tirinaya ama kaba badanba. Bal marka uu halkaa Xasan Caynaashe ka qaylinayo, who is Xasan Caynaashe? Muxuu hadda ka hor ahaa? Xisbiga Wadani buu ahaa, uu u ololeynayay. Marka uu halkan kaloo waashay idhaahdo Mustafa Martin oo idhaahda madaxweynaha Somaliland exile government baana, oo isna halkan ka qaylinayo. Marka inan yar oo social mediaha berigorana ku jiri jiray Paltalk uu halkan ka qaylinayo, marka ay la wada qaylinayo oo waxay u wada qaylinayaanna ay tahay xisbigii Wadani, war si qaawan baa loo wada hadlaya, xisbigii Wadani baa doorasho laga helay. Marka ay kacaankiisi soo raaceen oo kacaankii Soomaali dumiyey ee Soomaali dulmiga ka galay, xadiis baa wuxuu odhanayaa dadka bini-aadanka sidoodaba way dembaabaan. Markay dembi Ilaahay ka galaan, Ilaahay cafis bay weydiistaan oo cafis baa u furan. Haddii aad dad ka geshid dembina, cafis baa kuu furan inaad dadkii weydiisto, taada war dembi baan idinka galaya, cafis halay cafiyo. Kacaankii Soomaali dumiyey oo maantana bilaabay waxana iyaga ayay la kowsatay. Guul wade, guul wade, guul wade, aw Jaamac guul wade, Farmaajow guul wade. Waxani way isu tegayaan oo waa isku mid. Nimankii Soomaali dembiga ka galay, halkii ay Soomaali odhan lahaayeen warna la cafiyo, waayo gaaladiiba is cafiday. Germany iminka oo kale, nimankii Kiristanka ahaa iyo Hitlerkoodii iyo wuxoodii Holocaustkii Yuhuudda ayaa yidhi cafin bixiyey oo cafis weydiistay oo yidhi araynu is cafino oo weliba annagaa gardarra idinku samaynaye aanu cafis weydiisano. Iyagoodii gardarrada sameeyeyba maantana waxay doonayaan inay meel kasta oo nabada dumiyaan. War inagu waynu isfahmaynaa. Dhammaan intaa aan idiin sheegay waxay u shaqeeyaan kacaanka nacabka ah ee uu maanta la yimi inanka yar ee horena loo adeerkii loo dalka uu dumiyey ee Muqdishona maanta wareerinaya ee Farmaajo. Ninka Farmaajo doonaya uu raacdee xisbiga Wadani oo laba mid soo kala gala: ama xisbiga Wadani oo Somalilandna noqda, ama jabhad noqda, weligeedba way jiri jirtee, ama intaad ama waxaa noqotaan jabhad iswadalo wada socotaa, ila iminkaba wada socotaan. Carre waa qayb ka mid a xisbiga Wadani oo xaqiiqa oo dibadda lacagta looga ururiyaa, gudaha looga ururiyaa. Maanta macaasalaadiintoodii baa raacay. Caare wuxuu raadinaya muxuu ahaa? Ma xisbiga Wadani guddoomiyihiisu ahaa? Ma isaga ciidan buu ahaa? Maxaa ka galay arrimaha siyaasiga? Maxaa dhinacyada uu kala raacaya? War ama jabhad noqda, ama muxuu yidhi, ama ina rag waa kii samree suga ayaantiina, ama Xaaji Saalax iyo Samatar weydaarta, ama qoriga layskama sitee Saaxil kula quusta, ka dadka la dagaalama, dagaalkeena. Afar yaryar oo jawaasiisa oo kacaankiiyabaa idiin sacabatamay ku socda 19 annaga arrimahoodo dhan hayna, annaga noogu kaalaya. Nimanka sooma ahaa odhan jiray 1994 in lagu noqdaa qurux badan, adigu wax qabso. Ninka 1994 igu celinayo, 1994 anigaa ku dagaalamay, annagaana dagaalamay, annagaana Somalilanteeda nabadgelyadeeda ilaashanay. Wax kastana waxaa nooga weyn nin waxba qabsan kari waaye oo failure inuu arrimahayaga soo dhex galo, hagaajiso waxaadi. Okay, waxaan dul istaagayaa ninka la yidhaahdo Tani. Labada qodob oo soo saaray, labada qodob buu ku saxsan yahay. Caarre waa dembiile, yay ka qarsonta. Caarre waa dembiile dib jir ah oo aan rag iyo rabbi toono aqoon. Arrintiisuna waa xawaalad u furan oo qurbahayana lacag lagaga urursado oo dadka lagu waalo oo dabeetana meel akoono weligiina ma qaadanayo. Geesiga ayaa ogolaada in lana hogaamiyo, waxna uu hogaamiyo. Geesiguna weligiiba garta ma diido, laakiin doqontu garta ma ogolaato. Nebigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa geesi ah, haddana axsaankana u yaqaan. Markay xaaladdu adkaatana geesi buu ahaa, runta ku cad. Dagaal hadday tahay dagaalka ku cadcad, hadday tahay masaalaxaadkana masaalaxaadka qaata buu ahaa oo Yuhuudda u tanaasulayay. War ninka laga kari leeyahay War Sacad Yoonis iyo bahaa islaynaya maalin kastaba. Adigu dagaalka qaybaad ka tahy, wixii ku saaray waxaan xisbiga Waddani oo doorashada laga helay. War qaado nabadda oo dadka u tanaasul, kama fiicnid xaarwalwaal yahow SNM kama fiicnide. Oo raggii SNM ee soo dagaalamayba iyagoo isku duuban oo bartaasa oo ay qaateen in la hogaamiyo. Maalintii Kulmiye laga helay, Axmed Maxamed Silaanyo hogaamiye uu ahaa, Muuse Biixi Cabdi wuu joogay, Ibraahim Xuseen Dhegaweyne wuu joogay oo SNM ah oo Kulmiyuu ahaa. Allahu mustacaan, ninna kama maqnayn. Maxamed Kaahin Axmed wuu joogay. War Daahir Rayaale intuu Axmed Silaanyo shiriyey buu war dalkan sookeen kusoo dagaalanay maaha, sookeynu duurka u galnay maaha, ma waxaynu duminaa doorashana laga helay? Anigu nin weyn xitaa miihi, anigu sidin hogaamin maayo, anigaa aqbalaya, igu daba fayla, joogna ma odhan kartaan. Waa la wada qaata. Gobgeesi hadduu yahay, maxaa laga rabay ninka la yidhaahdo Ciro? Inuu tabta ragga u hadlo, sida ragga u hadla ama sida digaagadaha u hadla oo maalin oo dhan bartaa ka qayliya oo bushuu bujuu bajaa iyo buluushna soo kaxaysta, bal waxay wax idiin qabato. Waxaan dul istaagayaa qodobkan uu ka dhawaajiyey mushaharka. Waa runtii, mushaharka Somaliland lama aqoonsana sida ay kuwan beenaalayaasha ee Muqdisho fadhfadhiya ee xaaraanta ummadda ku bixiya social mediaha lacagta ay helaan iyo budgetka ay helaan. Ilaan Somaliland nidaam bay haysataa, laakiin aqoonsigii baa ka maqan oo World Banka, IMF-ta intaasuu dhaqaalo kuma bixiyaan. Okay, lacagta intaa lagama helaan dekedaa Berbera iyo cashuurtaa dadkaasu waxyaabaha ay isu geegeeyeen ayay Somaliland arrimaheeda oo dhan ku fushtaa oo ay caafimaadka wax kaga qabataa oo kalkaalayaasha ee dhakhtarada jooga hosbitaallada mushahar lagu siiya oo ambalaasyada loogu soo iibiya oo waxbarashada kuwa macallimiinta lagu siiyaa mushahar. Markaa in mushaharkoodaasu reserve u noqdo, war ninka ka maarmi karo dee iska tag, inuu reserve u noqdo anaa ku taageersan. Haysta lacagtiina, haysta. Maxaa ugu bixinaysaan nin laba kaadhla ah oo maalina odhanaya Farmaaja ila qolo ahoo kaasaan garya gardarraba failarkaa baan ku taageeraya? Miyaad naga caqli badanta markaad Soomaalinimo la waayey, midnimo la waayey, ee aad qabiil wadid, ee aad qabyaalad ku hogaaminayso? Ma annagana haddaa annaga haddaa aan ahayn shaxdaad ciyaaraysa anaan kula garanayn. Annaguna waxaanu leenahay annagaaba wax samaysanayba, nabadgelyadeeda, dadnimadeeda, gobonimadeeda lalagama baabiin karo. Nin yar oo Sanaag Bari baad joogtaa, soo maaha? Ama Somaliland raac ama Puntland raac, cidina kuma khasbayso. Laakiin inaad laba kaala noqotid oo aad ummadda masaakiinta wixii laga soo ururinayay aad ku isticmaashid, full of nonsense, xaqna maaha, dawna maaha, Ilaahayna ma ogola, bini-aadankuna ma ogola. Yaa laga soo ururiyay lacagta? Ma lacagta yaree cashuurtaa ee Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo Hargeysa iyo ayaa adiga lagu kharash garaynaya oo aan mayalna lahayn, mebdana aan lahayn, maalina Puntland usii cararaya, maalina Somaliland usii cararaya? He's right. Hadalka in runtaa qurux badan, runtu ragga way ka naxisaa, laakiin waxa ma yeesho. Waxaan leeyahay geesi baa tay, hadalkaagaas waa sax. Dadkani waxay barteen baan idiin sheegay guud ahaantood. Ma idinku yidhi Soomaali bugaagtaasaan ka qoray? Bugaagta inta danta caamkaa ka fekertaa waa very rare, waa dad aada u yar. Aniga igu dhaha, "Cabdisalaan, maxaa danta caamkaa kaa galay?" Waxay ku weydiinayaan su-aalo, waxay ku odhanayaan, "Maxaa lagu siiyaa? Ma lacag baa lagu siiyaa? Maxaa sidan?" Lacagta wax ka weyn baa jira. Waxa ka weyn dadkayga oo nabadgelyo ku noolaada, oo masaakiinta halkaa Hargeysa joogta, Burco joogta, Ceerigaaba joogta, Kalaas Caanood jooga, inuu nabadgelyo ku noolaado, inuu ka tashuushka wada ee munaafaqa wuxuu doono isagu ha ku hadlo. Ee lacagta qofku markuu lacag ku hadlayo, hadduu doono hooyadiibu kaa iibinaya. Nin gebigiisuba ku odhanaya, markaanu aanu midnimada taageeri jiray, sodinkii la soo xidhiiri jiray, sodinkii ugu odhan jiray, "Kaalay Farmaajo noogee, kaalay, maxaa lagu soo siinaya?" Inamadiina yarare maanta meelahan ka qayqayliye, marna ku odhanaya abti. War anagu walaa abti baan noqon, walaa tol baan noqon, Ilaahay baan aqaana bes. Wixii kaloo intaa ka soo sokeeya munaafaqa ma aqaan. Munaafaqu wuxuu rabaa in aan ummaddu tukan, in Hargeysa dagaal ka dhaco. Wallaahi geri baan ka xigaa inaanu ka dhacayn haddii gas la wadana dee oo gas la samaynayo oo sidaa ninka Caaro oo kale tiisa la ogolaanayana, dee welcome, aynu wada qasanno.
Ama nidaamka dawliga ha la wada qaato, ee nidaam dawliya baa jiro, dowladda amarkeeda ha la qaato, ama habkii qabyaaladda ha lagu noqdo, dee qabiil noqda oo waxaa noqotaan qabiilkayaga oo Suldaan ina Xirsiqani ku daba fayla oo waxaa taadaan kaasaa na amra. Waxaan uu raadinayaa waa maxay? 2 sano oo imika calaa xaaliya baa bartaa laga qaylinaya. Labadaas sano waxaa loo dagaalamaya wax kale maaha, waxa weeyaan hadalka in birta waa Muuse Bixinimo hogaamin karo. Anigu ninkii kasoo horjeeday baan maalintii uu ololahayo ku jiray campaignka, waqti baa ahayd campaignka xilliguu ku jiray, wuxuu ahaa keligii, xisbi buu watay. Maalintii laakiin uu kursiga fadhiistay ee uu madaxweyne noqday, kursiga maxaa ku hoos nool? Maxaa kursiga ku hoos jira? Waxaa ku hoos nool ummaddii Ilaahay oo dhan. Haddaad rabtid inaad dhaliilihiisa aad sheegtid, si qurux badan u sheeg adigoon waxba duminayn. Laakiin haatan markaad leedahay khasab jananka ku bedel, wasiirka khasab ku bedel, ma adigaa u yeedhinaya wax? Adigoo xisbiga Waddani ahaa ma adigaa u adigu taada dhiso, uma yeedhinaysid isaga. Caqli fiican intaad ula timaadid waxaa taadaa war waxyaabahan halka uu ka jiro dheeligu dee toosi oo caqli ku dar. Laakiinse Muusaw, jeegaanow, Jobajaayow, dad wada faylar oo kacaanow, kacaanku ma imikay xiniyo gaara yeesheen mise imikay la soo baxeen? Ma imikaa la isbaranaya? Wayse soo dhex qaadee dhaqdhaqaaq kalaa jira. Kacaanoo maydaan kacaankii un ahayn? Ma hadal baan iyo afbaa wadaane, ma wax kalaa keeni karaysaan? Caqli haddaa haysaan, kii horaa ugu qaban lahaydeen, kii hore kanaa ku qaban lahaydeen. Soomaali oo dhan burburinayaad leedihiin hay hay. Wallaahi waxaad raadinaysaan anigu waan garanaya, mana imanayso. Xaaraan bay raadinayaan kacaanku. Midnimo, midnimada maxaad ka galay? Midnimada Soomaali in yar baa ka tin, yaa jubaja, yaa ilma buluush balaash, intiina yar hagaajista. Geda hagaaji, waa gobolka Soomaaliba ugu dambeeya hadhay ka dhuxulaystaha ee Sanaag Beri ka yimiyow, Sanaag Beridaada hagaajiso, ama Puntland raac ama Somaliland raac. Caqli la kaalay. Kaaga halkan ka qaylqayliyow, adigu wax qabso. Nin wax qabsaday maxaa kaa galay u mashquulsanta? Waxay raadinayaan waxa weeyaan berigii hore ee ina hebel dafle uu ahaa kacaankii dee labadii 20kii munaafiq ee Soomaaliba rogay dee, ee ina hebel dafla halkana Morgan baa kan kalaa. War weligeed baanay soo noqonayn. Haddii ay soo noqoto, inta aakhiro idi cirka iyo dhulku intay isu jiraan in leeg bay wallaahi ayay u jirtaa inay soo noqoto. Cirka taga, cirka inta Soomaali ka dhex baxdaan, wallaahi baanay soo noqonayn oo bilaahi baanay soo noqonayn. Ku biyo cabba. Somalilandna way jiraysaa, way joogaysaa. Caarkaan dumin karin, idinkaan dumin karin, dhaqaalaha yar aad kusoo bixisaan baan dumin karin, Farmaajaan dumin karin. Yaa idinka liita? Baxa kii baxay oo bax. Anigaa kule taliya hebeltaani, war ninka iska tegaya weliba dabada kasii laab. Muxuu lacag kaaga qaadanayaa? Maxaad mushahar u siinaysaa? Mushaharka aad isaga ku bixinaysid waa in dhakhtarka Hargeysa aad siisid, waa inaad dadka masaakiinta ee Burco jooga aad siisid, waa inaad hosbitaalada Berbere lagu fangareeyo, waa in waxbarashada wax loogu qabto, waa in dhakhtaro loogu sameeyo iyo MCH dumarka iyo dhallaanka deegaanada rural areaha, waa in dhinacan xeebta ee marka Berbere laga tago dabcan ee lagu socdo dhinaca iyo Ceerigaab oo kale, waayo waa dhul aan wadooyinkoodu salaxnayn, waa inay ugu soo iibisaan laashash iyo doonyo dumarka xanuunsada iyo dadka xanuunsada loogu soo qaado oo meelaha hosbitaalada leh sida Berbere oo kale lagu keeno. Wixiina ku fangaraysta, cidna lacag ha sinina. Afmiishaar oo dhanina wuxuu raadinayaa waxa weeyaan waa ninka yar la yidhaahdo Xirsi, isagana waan dul istaagayaa, ee xisbiga Waddani ku jira iyo tuugadii la socon jirtay ee unu xaashino ku jiray ee dhaqaalaha ay ku bixin jireen. Kuwaasoo aniga ilaahay maaha, war an cidba uma joojiyeyba. Iminka kuwaana igu qabsada dee oo waxaa taadaan kuwiinii abtiga ka hadlayo. War kuwa Habar Jare xitaa Axmed Siilaanyo la shaqayn jiray baa tuugaha. Axmed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kileerka ahaa corruption oo hogaamiye ahaa oo u dagaalamay, ka dagaalamay oo diiday dulmigii oo Berbere maalintii dekeda sibirka bartaa loo soo rarayey, dowladdii Soomaaliya isagoo cabinet ministerka kuwa kula dooday oo yidhi: "No, war maxaa sibirka yaalla Berbera ee buuraha Ilaahay naturalka ee iska dabeeciga nuuradda laga sameeyo?" Waa idinka arkay markaa Berbere maraysaan, Ayaa waxay yidhaahdeen kacaanku ilan waa fikirka ay ilaa iminkadaa doonayaane, warshadaa ha laga sameeyo Garbahaar iyo Moojaluuq iyo meelahaa dee iyagu joogaan iyo xaggaa ha laga sameeyo. Uu ka diid, lagama sameynayo buui, waayo inta la soo sidee gawaadhidaba lagu qaadayo de halkaa warshadda ha la keeno, inaanay weligood cadaaladba ka shaqayn saa ku garo. Axmed oo sidaa ahaa oo anigu aan macabarigii ka yaabay, war Axmed maxaa helay? Show Axmed oo balaaya ku dhex jirtayba, ilan waa kuwii xaqu isagaa iska dilaaca. Miyaanu bartaa ka odhan Xirsiintu soo fadhiistay odaygu muddo markuu joogay ayuu xanuustay. Xanuunka wax iska rabaanaya oy uga faa'iidaysteen xanuunkii, oo haddana uu Xirsi uga faa'iidaystay. Dhaqaalay bixin jireen, ciyaalka yar websaydyada siin jireen. Soomaalidan rag imika websaydo dhan oo berigii horena Somaliland iyo wax ka hadli jiray, ilaan dadkana hunguri bay u wada hadlayaan. Hunguri, wallahi rasaas baan idinla dhacaya intaan idin imaado iyo ciidan baan idin noqonaya. Yaa ilmo hunguri, hunguri baad ka. War ninka ragga waa ninka isagoo baktiyaya oo gaajoonaya oo sidii Hadraawi markuu sheegayay u lahaa maalintii la xidhayey ee layga kaxeeyey jaamacaddii ay kacaankii ay isku qabsadeen, war sharci ma tihid, war adeer sharci ma tihid, ay gurigiisa ugu yimaadeen Muqdisho. Wuxuu idhi anigoo xabad roodhi oo wax badanba maan haysanba, roodhi yar iyo wax isu soo marsaday oo meeshaydii baabay haya siday qumbuldarriyo qabteen bay dushaygaga soo dhaceenba, oo isagu dee aragti unbuu ka hadlay u lahaa war waxaanay sax waa ti la geeyey. Suu war meesha maxaa ka yaala? Laba shaadh iyo baa iga yaala buuriye macuusiya intaas day soo qaada ina maraya daalkana geenaysaan 5 years baa meel la geeyey, waa loo yeedhay halkaasuu. Haddana waa waxyaabaha iyadana taa waan idinku darayaa kan Farmaajo at least xitaa ninkii dhintay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, isagaba kuwan maanta Habar Jeclo jarka ka riday Silaanyo kalebaa helay oo kacaankaasaa helay. At least nin dhaadmala buu ahaa, dhaadmuu lahaa. Halka uu Farmaajoan afar ciyaal oo yaryar iyo social media ha laga dumiyo Somaliland, ha laga dumiyo reer Somaliland, ha la isku diro hartigii joogi jiray oo dee maxaa qabanaysaan, dagaalama oo war dagaal iyo xabad miyaa ku kala heli karaa idinka Isaaqo islaaya. Waxaabuu ahaa ninkaasu nin isagu kan dhaamaba, waayo dadka falsafadda iyo waxaa dhegaysta waxay wuxuu garan karayay bay ku odhanayaan Cabdiqays iyo Hadraawi iyo markay ka hadlayaan iyo Allaha u naxariistay Maxamed Caashi Dhamac Gaaray, in aad least xitaa sugaantu ay wax yeeli karto oo nin intaa dhaadmadaa lahoo garan kara war ninkan inuu dadka ku kicin karaba, waayo inta jeer ugu yeedhay way hor fadhiisteen mar iyagoo Gaariya wada socda iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo uu haddana jawaasiistii kale oo isaga markaa la shaqaynaysayna uu watay Cabdiqays iyo Hadraawi oo mar wada jooga, wuu wada yeedhay. Mar baabuu ku yidhi dalka dhanba, dalka iska idilba, labadiinaasaan wax wadaniyanaba idinku ogi, waa Cabdiqays iyo Hadraawi ee dalka ila dhiciyo oo inqilaab kalaan samaynaya. Wadamada kuhi subxaanaka ya cadiim, war bar waanu kasoo tashanayna. Aakhirkii dee waaba kuwii kaba carar. Markaa kaasu waxaabuu garan karayay halka wax kaga imanaya, laakiin kan hurda ee riyada ku jira ee wari koonfur buu baabiyey ummaddii halkaasee Hawiye Soomaaliyeed ee bartaa joogtay, dagaal buu geliyey maalin oo ku tumo Ogaadeenkii reer Jubbaland, waa kaasoo dhibaato ku wada oo waa dee macangegba rid uun ama Axmed Madoobe ha la rido, ma yaqaano wada hadal, tanaasul, dadnimo. Lug baanu ku leeyahay jabhadda Caare iyo xisbiga Wadani, lug buu ku leeyahay, kharashna way kusoo bixiya. Waxaana wakiilo ah oo Hargeysa oo fadhiya ina Buuba, waxaa kale oo Muqdisho oo fadhiya ninka yaree Xabashiga la yidhaahdo Mahdi la yidhaahdo. War waanu idinka sheegnaa, waan idinka sokeynaa, anigu waan u bareerayaa. Waxaana sheegaan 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 qabiilkayga maaha. Sheegaan waa xadaarad iyo ilbaxnimo, waa dad isbahaysi isku raacay. Baraaciskiina meelaha la ooya oo idinkaa cabaadweyne, cabaadweyne, wallahi idinkaa cabaadweyne, waayo 2 sano ayaa qaylinaysaan oo masaa isku habarwacateen wax allaala wixii fayraska ahaa oo dhan, wixii xumaan walayaasha ahaa oo dhan, wixii aan waxba qabsan karaynin, wax allaala wixii failarka ahaa, wax allaala wixii bujubajaa oo dhan, dee bahal higlo oo dhan, bahal higlo oo dhan. Af waxaa la bahal higlo waxna iskuma kordhiso, afqadhmuuna lama kala tagto. Ama Xasan Caynasho soo dhaqaajiya, ama dib jirka Caarra soo dhaqaajiya, ama xisbigiina Wadani oo dhanow jabhadu noqda. Somaliland way jiraysaa, waanay joogaysaa. Sidaad ku kala furfuri kari lahaydeen, Allahuma mustacaan, isbahaysigan iyo saraakiishan iyo waxaana ka sheekeynaysaan. Saraakiishuna bannaan iskama taallo. Maalintaad udub ahayd ee adigu aad mindida daabkeeda haysay, waybaad saraakiil noqon weyday? Maxaad waxu baran weyday?
Maxaad adigu ciidamada markii loo dirayay adigaaba haystay oo meeshaba maamulayo, Muuse Bixi bannaankaasu fadhiyo, adiga rasaasta ku rideeyey, adiga Axmed Silaanye rasaasta ku ridayey. Taanigaad maanta haysataa kulamuu joogin, adiga iyo xisbigii Udub baa meesha maamulinayeen. Haddii lagaa karti batay oo lagaa samir batay oo lagaa caqli batay, ma waxaad miyaad barooranaysaa mise waa inaad cilmi iyo caqli la timaadid aad nimankan ku challenge garayn karaysid? Wallaahi anigaa hayo si lagu furi laha, laakiin idima taageeray. Sababtaan idinku taageerayn dee wixiina waa wax dumin, inaad wax dumisaan baad doonaysaan iyo been iyo libaaxyaanu ahaan jirnay oo xadiisyo beenabaad. Wallaahi bisadeydaan ahayn, libaaxyaanu ahaan jirnay, faan beena halkanaanu waxaan samaynaya waxaas oo waxaanu isku soo seegnay kacaankii ka odhanaya annagaa midni Waddani ahayn, annagaa midnimada keennay. War midnimadu taan anigu u heesayay maan ahayn, taanu halkaa ina Cigaal iyo ay ka dhaqaajiyeen maan ahayn, tii aan calankaa u heesayey miyaanu aniga ahayn? Gormaad midnimada xaggaad ka keentay? Gedaabaad ka timi oo Soomaali maalintii laguu dhiibay lagu aaminayna waabaad burburisaybe. Talabaad, haddaad awood leedahay, adigoo awoodihii Soomaali oo dhanba wata oo kii joogay meesha la yidhaahdo, ii sheeg, halka xuduudda ka leeyihin Somaliland iyo dhinacan iyo Jabuuti, kaasaa kula socday, anigaa kula socday, qaybiga midabaa kula socotay, waxa kula socday dee juug iyo jamaajuug oo dhan. Awoodda maalintaadu xabeygee qaadi kari weyday, ma maanta ma minkaa la soo dhalatay mise dunidu mar labaad bay soo abuurantay? Miyaanad kii ahayn? Waxaanaad isku xariifinaysaa waa maxay? Ciidankaad isku xariifinaysay anigaa lahaa, waa waxaan kacaankaa isku qabsano. Ciidankaad isku xariifin jirtay, awooddii Soomaaliyeed, cududdii Soomaaliyeed, waxaanaa ka sheekaysaan caqligii Soomaaliyeed, siyaasaddii Soomaaliyeed, gebigeedaba anigaa hagayay. Maalin alaala maalinta halkaa ka ay isku dhaceen Cumar Carte Qaalib, Ismaaciil Cali Abakor, ina Cigaal iyo kacaankii, maalintaa ayaa fashilkiinu uu dibadda usoo baxay. Iyo maalintaa sugayahankeygii isku dhacdeen, maalintu kuwaasu ku hagayeen ee uu wasiirka maaliyadda uu ahaa, Allaha u naxariistay, Ibraahim Miigaag Samatan, ee ninka la yidhahdo Cumar Carte Qaalib wasiirka arrimaha dibadda ku ahaa, ee uu Axmed Siilaanyo qorsheynta ahaa, ee ninka la yidhahdo Ismaaciil Cali Abakor madaxweyne ku-xigeenka uu mar ahaa, ee caqliga saxda uu shaqaynaya waa marka ay Soomaalidu saxda ahayd ee shaqaynaysay. Waa waxaan dhahdo dee ordoo soo ooyo oo cagamaydha. Maalintaa aniga caqliga lahaa, balolkaasa markaanu kala tagnay caqli keen, iskaba daaba caqli kale oo bal caqli aad ummadda kula heshiisid kacaanow, oo aad inta wada joogto xitaa kula heshiisid, balla kaalay. Anigu kayagaa khaldan annagaa karbaashin. Wax allaalo wuxuu samayn karaana wallahi way iska yarin. Wuxuu raadinayana waanu fahmayna, Runtaana laysu sheegaya. Wuxuu raadinayaa waxa weeyaan waa laaluush, waxa weeyaan fawdo, waa sharciga oon la ixtiraamayn, waa hab qabiiloo wax ku raadinayo. Mana dhacayso. Nevertheless, ha ka yaabina hadday marayso ciddii laga yeeli lahaa. Anage Saleebaan Maxamuud Aadan baa laga yeeli lahaa, Saleebaan Gaal, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo laga yeeli lahaa, 1994 baa laga yeeli lahaa. War dadkani ma taariikhda meel wax ka baranaya? War 1994 miyaan lagu kala dhaqaaqin? Horta maxaa run la isugu sheegi lahay? Hadhow ma runtaa laygu soo habaaraya? Qaar baa intay hadhow telefoonkaasoo Cabdisalaana waa lagu habaaraya, na soo habaara haddaad runta ay habaar noqonayso. Anuu ma dadkan social mediaha intay qurbaha wada yimaadeen toban toban dollar iyo afartan afartan dollar, wallaahi baa lagu burburinayay Somaliland. Qurbahay ka socdaan, WhatsApp groupyay samaysteen. Bishu markay dhammaataa la odhanaya lacagtii Caare meel ha la dhigo, tii reerka lagu difaacaya. Waar adeer, qaran Somaliland baa jirtay. Somaliland waxba ha isxijininaya. Meel kastana dowladihii dunida o dhan baa la shaqeynaya. Ingiriis baa la shaqeynaya, Etoobiya way la shaqeynaysaa. Dowladihu ha isxiijinina. Wixii 1994 dhacay waynu garanaynaa. Haddii wax la dumin karo iyadoo intan ka itaal yar ayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali uu banaankaa u booday, oo ina Mira uu ka daba booday, oo ninkan Ismaaciil Buubaa uu ka daba booday, oo uu Allahu mustacaan oo dhammaan la iswada raacay. Maxaa dhacay? Miyaan khasab miyaanay Somaliland dumi waayin? Annaga maalin kastaba horta maxaana lagula dagaalamaa? Maxaan u dagaalamaynay maalinta? Waxaan u dagaalamaynay maxaa been isugu sheegtaan? Beenta horaanu dooda badan wadla gal. Waxaan xasuusinaya dood yaroo berina dhex martay kuwooda ugu cadcad ee yidhaahda balaayo baase social mediahana ka hadla by telephone bay ahayd, call conference bay ahayd. Carwaa kuwaasi aniga heladooda nin isfaanshay waa riis nuugtay, laakiin soo qabta. Markay doodii la fur waayeen baan dee ku dhow haddaba hana halkaasaan afka weligiiba furanaya. Okay, waxay ku odhanayaan laba wax kala daaya, laba wax Kala daaya inaad cabataan iyo inaad taadaan libaaxyaan, waayo ninka libaaxa si libaaxnimaaba wuxu qaataa ama libaaxu wuu aamusaa. Doodaana dhex martay waxa weeyaan kursigaan kaa ilaali, waa runtaa. Anigu ma diidin inaad kursiga iga ilaalisay, inaad Saleebaan Gaal 1997 ka codaysay ma diidini, guulba u qaadaba. Inaad Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad xisbigii Kulmiye aad ka codaysay, markaa horena aad Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ina Cigaal iyo ina Xaashi markay tartamayeen aadana Cigaal raacday, maba diidaniba. Laakiinse waxaasoo dhan maxaan u sameynayay? Waxaan u sameynayay Somaliland baan kaaga lex jeclo badnaa inaanad Somaliland waxba ku darsan bartaas oo waxaan aad sheegatay iyo waxaan oo dhan aanay waxba ka jirin. Waayo ninna gurigiisa iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa ma bireeyo. Waa tii nebigii loola yimi calayhi salaam, labadii dumar ahaa ee Nebi Salmaan bu ahaa ee isku haystay ilmaha, ee midna dhashay midna aanay dhalin, ee dabeetana uu yidhi waan idin kala goynayaa, ka warrama. Dabeetna tii dhashay ilan waa lixijala ka hayso, waa tii dhashay dihatee tidhi maya maya, anigu waxaan ogolahay taasii gebigeedaba, waa ilmaheeda way garanaysa xisdiyaanu kaa dhimanin. Anigu saasoo kalaan ahaa. Markanaad leedahay habar jeclaa tahay, full of nonsense kanaad ku hadashaan, futo xun baan ahay, waaba runtiinba habar jeclaanu nahay. Xaqiiqada ka hadla. Soomaali horta maxay qabyaaladda uga baydhbaydhaa? Gebigoodaba 4.5 bay wax ku qaybsadaan Soomaali oo dhan. Kuwan koonfurta iska dhige, walaal qabyaaladda iska daaya, ma idinkaa diin kala wada? Diintaa wax ku qaybsataan baaba iyo formulada wax ku qaybsataan baaba qabyaalade oo reeraysi ah. Mid daaroodaba madaxweyne noqonaya, ka ra-iisul wasaare oo Hawiye. Formuladan 4.5 maxay tahay gebigeeduba? Ma 4.5 baa xadiisyo la akhriyayo oo xadiisyadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ah oo maxaa dadka kale loogu ogolaan waaye? Haddii Soomaali ay cadaalad ka jirto, ma Raxanweyntu madaxweyne noqoto, ma gabooyuha laga dhigo, ma cadcadka laga dhigo, ma ummadda Ilaahay ee biyamaalka iyo dadka darka ee halkaa jooga ma laga dhigo? Maxaa been la isugu sheegay? Haddaba anaguna habar jeclaanahay, inagoo qabiil qabiilkaasa baynu haddana masaalaxaadkeena iyo danteena guud wada ilaashanayna. Maalintaan anagu doqonnimo ma qaadanayn, adigu fariidnimo baad u aragtaa inaad Axmed Sinaayo tidhi maya, Axmed Sinaayo ma qalmo. Hore dhakhtarada xitaa Hargeysa doodaasu noogu dhex martay, dood saas oo kalea, waayo dee qodob ma furna, waa inaad wax kastaba jawaabteeda heli karaysid. War maalintaa berigaa Silaayo doorasho laga helay baan dhakhtarka weyn ee Hargeysa, nin weyn oo oday, waxaan waa falsafad, maya Axmed Silaayo, maya Axmed Silaayo berigii madaxweyne ma noqon karo. War ma ninkii dhammaaya soo dagaalamay ee haddana SNM ahaa ee wasiirka ahaa ee isagoo wasiira dowladda Soomaaliya ka goostay ee ayada ay waxba kuma ma igama ogola oo Daahir Yaalaha waa iska hayso Daahir Yaalaha. Okay, anigu saasaa gaaban Daahir Yaalahaasoo ma aha madaxweynenimadiisa waaban ogolahay be, waxba ma jiraan. Soo Somaliland lama maynaan noqono nidaamka maynaan noqon, dee aynu laashano. Ninka ragga waa ka samree maalintiisa suga, waan ku sugayaa, ku soco. Wallahi suntaan idin buufinaya idinkana, waayo qofnaba ma joojiyo, waayo sheekooyinkii baa wadala timaadeen ma buluushta halkaasay ku soo qoran waa sakhraansan yahay, waa sida. War haddaan doono 9000 oo sakradood anigoo ah baydaan caqli, wallahi anaa idinka caqli badan, inaydaan caqli weligaan lihin keenay. Runtunbaad beentee ku noolaada, dreaming life ku jira weligiin yaa lihin. Care waa tuug, waa dibjir, waa daalin, waa qabyaaladayste. Xisbiga Waddan lahdaa waa failure. Waxaa laga maamulaa Villa Wardhiigley baa laga maamulaa. Odayga la yidhaahdo isagana Buubaa la yidhaahdaa waa ina xayawaan, waayo 1994 ninkii dagaalka sameeyey buu ahaa. Maantana halkaa bismillaahi dalka muxuu kusoo kordhistay? Kuwaasu maalintay samreeyeen inay dhaqaaqi waayeen ee halkaa rasaasta lagu ridayey muu samro halkaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Silaanye oo dhammaantood sotiyo ay u samreen. Ninka ragga baan ayaa samra oo dul qaata oo wax suga oo maalinta xaaladdu adkaatana dagaalama. Maantana iyagaa Somaliland difaacaya. Maalinta horena halkaa waxaad ka garanaysaa inay iyagu kaa dacadsanaayeen oo adigu maayaduun lagu dhex geliyey oo arrintaad u dagaalamaysay ahayd inaad xil heshid. Marka horena aad xil ka soo cadhootay, iyagoo xilalka haya bay dhigeenba oo yidhahdeen wallahi baanaan dulmi sii eeganayn. Iminkana inaanay eeganayn miskiin yar oo social mediaha kasoo qaylqayliyey iyo odayga yaree caloosha weyn ee beenaalaha ee isaguna halkaa kasoo qaylinaya, wallaahi baan loo joojinay. Kubiya caba libaaxanaad sheegaysana, wallahi bisad baad noqonaysa haddaad xaqa aad ka bedhbedhid. Ninka kasta oo isxariifiya wallahi bisad buu ku dambaynaya isagoo baryootamaya. Suldaankaana waxaan leeyahay, bilaahi caleyk ka noqo, warroy ka noqo, war waxaydaan ogeyn baa jiray, ka noqo. Haddii uu qaato waa taase talada fiican ninka la yidhahda Caare, kabihiina wuxuu gura, waayo Caare waxaa amra.
Merleyda, dumarka iyo ciyaalka iyo social mediaha lagu hogaamiya waxay isku aragti yihiin naxal iyo nacayb. Waxaa halkaa ka socda social mediaha, TV-yada ka soo muuqday, meelan TV-ga ma ninka isagoo TV laga wareysanayo balbeentiis ku faanayeele. Waxaad tidhaahdaan general igu dhe general. Goormaa generaalka noqotay? Yaa ku siiyey? Waxaan la yidhaahdaad sheeganaysidee aad leedahay kuliyadaan ka soo bax. Ma intii Somaliland jirtay baad ayuun baad wax noqotay, soo maa? Annaguba de intaa waxbaan noqon karayne, raggaa waan ugu hambalyanayna. Intaan anagu meelaha wareegaynay, kuwaanu islaaleekeen iyo kuwii aanu meelaha ku wada ciyaari jirnay baa maanta wada jananaa. War ku socod oo taliyayaal boolisa oo taliyayaal militariya dee way shaqaysteen. Intaan anagu aanu qurbo wareegaynay, marna aanu Koonfur Afrika aadaynay, marna Kenya aadaynay, marna aanu dunida iyo Liibiya dhulkaa maraynay. Waayo in wax laysu haneeyabaa qurux badan. Waxaa qurux badan oo ay diinta Islaamka xitaa dhigaysaa. War qofka maasha Allah baa la yidhahdaa qofka. Wallahi waxaan ogayay inaan iminka idiin tirin inta aan garan karayaan toos u naqaan ee ciidanka, hadday yihiin nabad sugidda saraakiila, oo hadday yihiin booliska saraakiila, oo militariga saraakiila, oo kuwanina ay jawaasiis midhan yihiin. Hadda ama iska aamusa oo aragtifo ka hadla. Dadkanna gebigooduba aragtooda Facebookaasay taalla, iyaga iyo dhasha kacaanka ee 1969 ee agoonta xabaashi Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistee dul taagan waa one and the same thing. Xitaa way isku taageeraan dulmiga, dulmi bay isku taageerayaan. Somaliland sida ragga u joog ama u bax, runtu waa taa. Hadalkaana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sidaa kuwad. Madaxweynaha isagay u taallaa cidduu janan ka dhiganayo, hadduu Ismaaciil Taani bedelayo, hadduu mid kala keenayo, xisbigiis iyo Kulmiyay u taallaa. Xisbi Wadani uma taallo, nin saldanada oo suldaana uma taallo. Shacabka wada laaluushka doonaya iyo wada siyaasiga noqday. War gorma wada siyaasi noqoteen? Wuxuu yihi rag siyaasi wada noqoy, wada xidhay silsilada. Haddii mid kasta oo murqaanku ku soo go'o oo meel ku qaylayaaba yidhaahdo siyaasi baan Somaliland, war Somaliland daadar waxbay ku soconaysaa. Waxaan arkaya imika qaar xitaa ku mashquulan wasiir baa gebigiinuba oro society baa noqoteenba. Wasiir baa nin wasiirka arrimaha dibadda ayaa meel buu ku maqaya, howlihiisu wataa. Nin muddo ka soo shaqeynaya oo experience oo wasiir Cali, maxaa la yidhahdaa, wasiirkii maaliyadda la yidhaahdo, wasiirkan adigu maaliyadda, waxaasaa walal kaa cadhaysiinaya gebigooduba aad soranayso war dadkan falan maxay ahaayeen ee doonaya inay dadka dudumiyaanba. Wasiirka maaliyadda waa experience, mar qorsheyntu soo qabtay, mar arrimaha dibaddu soo qabtay, iminka waa maaliyadda. Sacad Cali Shire la yidhaahdaa. Sacad Cali Shire dunida oo dhan way dhacdaa, oo qofku wuxuu kaaga experiencesan yahay inaad uga dambaysid baa qurux badan. Mudduu ka soo shaqaynayay. Marka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda shaqada meesha ka socoto uga waaya aragsan yahay. Dunida markaad CV aad meel geysanaysid ee aad rabtid inaad meel ka shaqaysid, laba wax baa lagu weydiinaya. Certificate-kaaga waxaa barbar socda oo kaloo lagu weydiinaya how many years baad experience, ma 3 years, ma 5 years, ma 4 years. Experience waa wax jiro laysku qaato shaqada qof masala qofkan waa experience, waxaan muddu soo waday, yes. Qof baaba jira gebiisaba hal training oo qura la siiyaba oo la yidhaahdo certificate-ka ba iska daayo, meeshaa muddo ba kasoo shaqaynaysaa, certificate-ka waxaa lagu siinayaaba short time, waqti yar baa lagu siinaya, waayo experience baad oo wixii baad waayo aragto. Waa saa isma faaninayo, laakiin waayo arag baan ohay dadkan waayo arag baan ohay oo xaqiiq ah oo inay lacag ku bixinayaan inuu dagaal dhaco. War kuwo wallaahi lacagtii dunidaba haysta, haddaa beeniga moodaysaan, lacagtii dunidaba oo kacaankiya oo gadhadh waaweyn oo 90 jiro iyo 60 jiro ah. Adeer, haddaad caqli haysaan, inta annaga lacagta nagu bixinaysaan, anagu anaa idin tilmaamaya, haddaa rag raga tihiin, kuwiina kacaankii ka soo hadhayo ordoo jabhad ka sameeya oo jabhadihiina ama Khaatumo ku bixiya. Maxaa run laysugu sheegi lahay? Runtu dee waa Ilaahay baa dadka ku jecel. Ama ku bixiyaba dee dadka idinla socdo oo lacagtan faraha badan aad la cararaysaan ee aad macaad anaga la soo doonan gaadhay inaad dadka la soo doonanaysaan, aad odhanaysaan Isaaqa ha la kiciyo, Muuse ha la idhaahdo, jeegaanta ha la laayo, hebel kale maxaa loo dilaya jeegaanta? Dadkayga marka la dilo oo la laayo maxaa noo soo hadhay? Lacagtaa waxaa ku bixisaan idinku tiina wax ku qabsada. Wallaahi Puntland bay fowdo ku yihin, oo Somaliland bay fowdo ku yihin, oo dad gebigooduba fawdo ujooga baa jira oo waaweyn oo aan carabaabayo oo ah dadka aan u bixiyey buluushta.
Kanaday joogaan, Maraykan bay joogaan, dunidoo dhan bay kala joogaan. Qofka iminka waxaa yaree kale halkaasee niiqniiqlaha iyagaa maalgeliyay oo kharashka kusoo bixiyo, oo ujeedadooda qura waxa weeyaan in dadkaasu uu dhiig daato. Nimankii nagu dhimaydaan ahayn 1994 ha lagu noqdo sheegaanta halalayo oo 1994 yaa isleynayay. Miyaanay abtiyaasha iyo adeeraday isleynayay? Miyaan magaaladeedii Burcaana ka qaxin? Miyaanu dhibaata dhicin? Ma dhibaato iyo caq ma dhibaataad rabtaa inaad igu soo celisid? Waxaa idiin caddaynayso caddaan ah. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi Ilaahay maragaaga jannada ha furo. Wixii aan ka qaylinay maanta iminka Jubbaland dadka wada degan soo arki maysaan. Farmaajo iyo kooxdiisa iyo kacaanku waxay jecel yihiin in halkaa dadka jooga dagaalo ka dhaco oo laa islaayaan oo toos dabna halkaa xabaddu ka bilaabto. Waaba dhiigyac dee, wax kalaaban u dhadhamaynba. Waa inay markaa Kismaayo qabsadaan oo dabadna halkaasoo dagaal dhaco. Waxay isleeyihin dagaalka dhacaa wax laga faa'iidaya. Waa caqli fasiidahoo fadhiyo oo beri horaa. Idinkana waxay idinka doonayaan in intuu dagaal dhaco Somaliland cidnama intii waa la garanaya Somaliland British Protectorate la odhan jiray, si fiican baa loo garanaya. Inta uu dagaal dhaco dabeetana intaa islaysaan waxay ka faa'iidayaan aduu garan maysid. Xitaa hadday dadkan islaayaan midinkaa sooba dhex galeba karaba. Anugu dadkan aan ka aqaanaayo, nin baa waxa lagu yidhi kii reer miiga muxuu yidhi riyaan kaa aqaanaayo haddii xabadi boodo waxba way ka daba boodayaan. War dadkan aan ka aqaanaa xitaa hadday islaayaan idinkuma soo dhex gali karaysaan. Markaa mayna dhiigoodun baad rabtaan inaad isku daadsaan. Berbereydaan ka qaadan karin, Hargeysaydaan ka qaadan karin. Meesha ugu istiratisan waa Berbera ee ah marsada ah. Burcaydaan ka qaadan karin, Hargeysaydaan ka qaadan. Maxaa iska daalinaysaan? Deegaanadooda o dhan bay haysanayaan. Hadday islaayaanna weligood yaalahood intay isdilaan bay haddana heshiin jireen. Laakiin tan aad maanta wadaan aad isku huqinaysaa, qarash ku bixinaysaa, ma dhacayso. In yaroo kaloo taariikh baan walaal idiin sheegaya. Kacaanku inay habaar qabaan baan idiin sheegaya. Waagii looga taag waayey waar heedha dowladda hala soco, waar dowladda hala soco, waar dowladda hala soco, ee iyaguna ay dulmiga ku difaacayeen. Halkaa waan iska daawanaa, xitaa YouTubeyada waxba kusoo qoran. Anigu waxba kumankiina kama jawaabo, laakiin hadal baan idinku dilayaa, ilaan cayayaan baa jino hadalkaygaan saa idinku buufinayaaba, ummaddaan idinka qabanaya. Waay aniga waxtana soo dhex gasheenba berigaa waa tii Deeley laga tiriyey. Deeley taariikh yar baan idinka dabageynaya ee ninkii abwaanka ahaa ee Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaari ay tiriyeen. Dabeedna ninkan kale abwaanka ah ee la yidhaahdo isagana Tuug Tarabi lagu naanayso, laakiin Aadan Tarabi Jaamac, isna reer dhinacan Tog Dheer ama reer Caynaba, maasadiisa waxaa ku jirtay dirra iyo mooji maasadii kale dayax baan la waayay nima cadceeddii dunidaa tuu lahaa ayaa waxaa ku jirtay uu odhanaya: deelaydu may ahayn colaad dowlad loo qabo, aan daryeelna qarankiyo danaheenna guud bay u dagaalamaysay, dalka maydinkaa liqay, dustus maydinkaa wada, danyartana ka loogsaday. Waayo deelaydiiba shaki ka qaadeenba. Dabadna isagii uu fasiray, wuxuu leey war heedhe deelaydu may ahayn buu odhanaya colaad dowlad loo qabo, dadkana dowladda colaada may qabin iyo dowladnimada may diideene. Wuxuu odhanaya deelaydu may ahayn colaad dowlad loo qabo, aan daryeelna qarankiyo eeg mar rabaan daryeelay mowta, aan daryeelna qarankiyo danaheenna guud bay u dagaalamayseen, dalka maydinkaa liqay, dustus maydinkaa wada, danyartana ka loogsaday. Kama soo jawaabayaan. Markay ka soo jawaabi waayeen ee uu dambe u arkayo oo ay ninkii la odhan jiray odagan welibana dadkeenu gob yihiin baan idin tusi doonaa. Waan raba inaan nin gobinimadana ku dadaala reer Somaliland, waayo waxba dadkana waa dad xun, iyagaa xun, idinku wanaaga qaata. Okay, waa tii ay Faarax Cali Daajaa iyo ninkii dhintay Allah u naxariistay isna la odhan jiray Cabdiqaadir Xirsi Yemen, oo labaduba xaafadda Maxamed Siyaad Barraa waa kuwii difaaca adag xidhay ee nimankii kusoo dagaalka la galay. Dabeetana kelmad bay ku odhanayaanoo Gaariye iyo Hadraawi ayuu wuxuu odhanayaa iyo intii dee markaa xaqa difaacaysay odayga yare Faarax Cali Daajaa oo malaa waa loo soo dhiibayey, waa isagu abwaan maaha waana la sheegay, laakiin waa sugaan dhaadhay oo sugaantuu qaybaayo, malaa qaar baa dabada uga soo dhiibayey maybe, ama uu soo amaahanayay ama kan kale aba u dhiibayay Cabdiqaadir Xirsi Yemen. Waayo dee sugaanyahan kuu yaqaanaa ninkii la odhan jiray Allaha u naxariista ee Cali Suguule Cigaal Dun Carabeed ba wuu sheegay, wuxuu war ninkaasu dee sugaanyahan maaha, waayo sugaantu waa la garan karaa waanu baaxadday ku socon karto. War ninka intan tirinayaa buu ihi maaha, waanu garanayna soo tirinaya. Okay, waxba yaanan ku daalan. Wuxuu ihi daahiyada aqoon xumo, iyagii buu ku odhanayaa daahiyada aqoon xumo, waaba dee daahiyada aqoon xumo. Markaase iyaguna waxay odhanayaan dibka naaxa shaac baxay, oo mar dambe nin naaxay oo dee shaac baxay bay iyaguna u bixinayaan.
Dabeedna ninkan kale haddana markuu arko ninka la yidhaahdo, ilaan raggu afgii suugaan iyo hadal iyo rasaas markii dambe waa ti tagtee, xabadda tagtee, ninka la yidhaahdo Aadan Tarab ee wuxuu odhanaya: "Maqal dabakanaaxow, anigoo dabakanaaxa." Dabakanaaxyo u bixinayaan, dabakanaaxyo. Dee mar dambay dabakanaax noqdeen, ilaan wax dadkan waa dad dowladduun bay ku naaxeen iyo wixii waana waxaanay maantana raadinayaan. Mise wuxuu odhanayaa: "Maqal dabakanaaxow, anigoo dagaal tegey marka aan ku daafaco, hadhow aniga dabin dheer ila doonan maysid." Oo markaad aniga qaran, waxaanay dadkanay beenta ku kiciyaan, qaran baa la difaacayaa, dowlad baa la difaacayaa, Soomaalinimaa la sidanay maanta wadaan. Idinkaa bal haye ee waa taas. Aniga marba Etoobiya hay diranay oo Kenya hay kala jeclaysinine. Farmaajo haddii uu daacad yahay, Etoobiya oo dalkaa ka saaro, bal ha ka saaro. Aniga sooki dekedaha Etoobiya haysto muxuu u saxiixi waayey? Maxaa Kenya la isugu jeedinaya? Subax markaa wuxuu odhanaya: "Maqal dabakanaaxow, anaa iminka idinkule dabakanaaxyow, maqal dabakanaaxow, anigoo dagaal tegey hadhow aniga dabin dheer, maqal dabakanaaxow, anigoo dagaal tegey marka aan ku daafaco, yaan dee adiga ku daafaco, ilaa adigu isma difaaci karayside, hadhow aniga dabin dheer ila dunan maysid, dabin dheer aniga ima gelinaysid." Ta aynu haddaba gobinimadan usoo noqonaya. Labadii ninee caynkaa u dagaalamayey, horta ninka lahaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam Hargeysa u yimi, inaan la socoteen in kale mooyaan, dadkiina waa maskaxda furta. Ninkan ka soo dhex hadla telefoonada Hargeysa marka la garaaco, maxaa lahada, wariyaha ayaa xitaa wareysanayay oo heestiisii ka wareysanayay, Durdur iyo Xareeday, oo heestaa isagaa lahaa midhaha iyo arrimo noocaas iyo heesa waxbuu ka wareysanayay. Xaal buu isagu ka bixiyey, wuxuu warnimo berigaa nimankaa waan ku khaldamay. Cabdiqaadir Xirsi waana la hayaa, taariikhdeedu YouTubeyada ku jirta. Hadraawi bay soo raaceen, Hargeysa isugu yimaadeen, Allah u naxariistay, Gaariyo way is arkeen, Burco wuu u tallaabay. Wuxuu warnimo berigaa oo ninkaasu uu ka dun xarir duntiisu yara fiicneed isaga, maasha Allah, waanu dhintay, Allah u naxariisto. Waayo isaga laftigiisu markuu deelida soo galay wuxuu odhanaya: "Lugta waan dambeedsaday, lugta waan dambeedsay, dulceedu waa maxay?" Waa ka kana odhanaya lug dambeedsa yeelkii. Isagu toos nimanka usoo gali maayo. Kii bal ku lahaa daahyada aqoon xumo meenu maalmo dhowta Hargeysa idinku iman, Faarax Cali Daajaa, isagoo lugna lalaadinaya ilan waxaana caqli ma laho, iyagu wax cafin garan maayaan. Meanu idinku iman, miyaan loo golayn, meel la soo dhaweyn. Markaa nin u dhalinyaro gobonimada qaato, fanaaniinta iyo qofkan idin maagay waxaan qofka idin yimi Hargeysa iyo Burcayda ku yimi, martida waa la maamuusaa, waxba ha odhanina, sidoodoo kale ha noqonina. Qofka Hargeysa iyo Burco iyo idinku yimaaday Somaliland iyo gobonimada qaata, waxba ha la ficiltamina, waayo idinku wanaagga waxaa ku gaadhaysaan baa taas ah, taasaa gobonimadu ku jirtaa. Qofku hadduu kuuba yimaadaba dee marti waa la sooraa, iskaba daaya, iyagoo daalaadhacaya bay idiin wada imanayaan. Tusaale kalaan idin siinaya. Ninkii korneelka ahaa, Allah u naxariistee, la odhan jiray Cabdilaahi Barkhad Askar, ee ciidankii galbeedka markii buurahana watay, dee markii operationkiina lagula soo baxay miiska saraakiisha berigii ay ilan systemku hadduu doono mid doqonabaa systemku awood had iyo jeer siiya, systemka dawliga ah mid aan laba laba ku dar aan garan karin baa systemku wuxuu kugu siinayaa awood. Markii ay systemkii awooddii loo dhiibay in ku aaminay ay ku kibriyeen, ninkii haashkiiyo sigaar ku baktinayeen buu ahaa ninka la idhahdo Cabdilaahi Askar Barkhad. Kii ku baktinayay Gaani buu ahaa. Bal taariikhdaa in yar dhegeysta. Kadib markii Somaliland iyo meeshan la qabsaday ee dowladoodii iyo kacaankoodii burburay, ayaa isagoo balaq balaqlabu wuxuu ugu tegey meesha lahada Jabuuti oo iska raaxaysanayo, oo waa Jabuutina way degan yihin, Hargeysana way degan yihin. Cabdilaahi Barkhad ayaa Askar habi iskaga jira, kaas oo xayra anahoo qaxoontiyo oo ilan xaaraan iyo balaaya soo cuneen oo gebgeblaabaa hodheel soo galay Jabuuti ku yaal. Dabeetana Cabdilaahi Askar bay qaar ku idhaahdeen: "War ninkii Gaanay baa berigii ayaa halkan maraya, kaale maanta ka arso." Ar wuxuu iska daaya, weliba wax siiya, qofku waa iska miskiin buuhi oo iminka waa habqamaya, ar weliba wax siiya buuhi. Markaa gobonimadu waa taa, maaha aars inaad ku jirtidun. Wallahi waana taariikh dhabo xaqiiqa. Jabuuti bay isku arkay oo uu kaga aarsan karayey, oo Jabuuti waa la ogyahay markaa horena, iminka iyo markaa horeba xaafadaa uu kasoo jeedaa way power bay kuleeyihin, waana joogaan, waana aragtidooduna way ka shaqaysaa. Dee maxkamadaaba isla galaan waaba qaban ba lahaa. War ninkii maad ahayn sidaa sameynayay? Wuxuu war maanta ninku uu iska daacalba saray, inaga daaya buuri, waayo dee dood waynu kala dhaqaaqnay. Waana kii Hadraawi lahaa, dee doqonta dagaal un baa lagu kala dhaqaaqay. Oo dee dadkan aan idin sheegayo gebigoodaba waa ku daadiraba lahaa. Haddaan doodi wada jabin ama sidaa dagaal u kala dirin, dee oo dagaal kala dirin buuri isma dooda dhuuxdo, dood kuma dood weligiin alihin deeqsin kari maysaan.
Idinku tiina ilaashada reer Somaliland, wixii raaca oo dhanna buufiya, wax allaala wixii raaca aakhiro u dira. Waayo wuxuu yidhi ismado rag dagaal isugu yimi buui, rag dagaal isugu yimi haddaan duubi wada jabin ama guuli kala dirin ismadooda dhuuxda buuri. Iyagu ugala jeed doodaada ma dhegaysanayaan, waa inaad dagaal iyo xabad oo markaa dee wuxuu markaad naftaadii meeshaadi kugu soo doonto. Bal dadkii nooca ahaa aynu iska nabadgelinay ee aynu inta iska ducaysanay ee aynu nidhi warar iska daayay ayaa maanta hadlaya inay ummadda cafis weydiistaan be. Musaa Farmaajo hay hay war adeer, maxaa laga faa'iiday? Guul wada siyaado maxaad ka faa'iiday? Maxaad ku keentay? Soo ninkii wax kugu buri adigiibaa maanta shan inaad hadashidba ma ahayn ayaad maantana hadlaya oo meel soo fadhiistay, beritana ogaado meel kaga sii qora. Marka qof aan iyaga ahayn xitaa Soomaaliyada uu yimaado oo madaxweyne ka noqdo, mucaaridka ugu xun iyagaa noqonaya ee ugu akbarsan, waayo qof bay caabudaan iyagu wadan iyo oo shaqadooda ma aha. Taas waa taa. Dhalinyarada waxaan leeyahay barnaamijkan kolley niyo waxaa dhacda had iyo jeer soo qabashada ayaa mararka qaar igu adkaata. Waxaan soo qaban doonaa caawa, ku soo talagala sida dhuuban baan u dhigaya. Ka Wadani difaacayow, ka Caaro difaacayow, annaga nala dood. Caaro wuxuu doonayo bal nagala hadal. Waxa uu ku khaldan yahay ninka la yidhaahdo Taanina anigaa maanta leh wuu saxsan yahay. Labada qodob buu ku saxsan yahay. Wuu ku saxsan yahay Caara inuu gardiid yahay, Caara inuu khaldan yahay, inuu Caara dembiile yahay, inuu ciidanku ku jiray uu ku kufriyey. Ciidan buu isagu ahaa, maxaa isaga siyaasadaha dhex geliyey? Caara inta waryo waa kibraani baad la yaabsa, wallahi kibir doqonnimo baa ku haysa. Waa ninka intuu soo hadlo ku odhanaya golaha guurtida, baarlamaanka, sharci dejinta. Been baad iska akhrisanaysa riyo maye. Golaha guurtida waxa anigaa odhan, aniguna waa iska odhanaya. Haddaba anaa odhanaya golaha guurtida ee Somaliland, golaha baarlamaanka. May maqlaysaa Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiye iyo nimankaa guurtidow? Ninka idinla hadlayaa waa Mujaahid Cabdisalaan Jitalmaan. Haddii kale dalka lama wada joogayo. Roodaha anagoo intaan waan odhan karaynaa de dalka lama wada joogayo. Golaha guurtida, baarlamaanka, baashow, hallow baashow, may maqlaysaa? Muuse Biixiyow, ha laysu yimaado dalka, dastuurka ha la furo, ha laygu soo daro, anigu genaraal baan ahay. Dalka haddii kale doorashooyinkii waxba kama jiraan, dowladaha hoose ma jiraan, golo guurti ma jiraan. Roada bisadaad ku sheekeynaysa, adigaa golo guurti ka hadli kara iyo baarlamaan iyo masay qaar kuran waa libaax. Wallahi baanu bisad ahayn, waa yaqaan dhibe maalaayacni ah dadka islaynaya xitaa. Wallahi inaan Habar Wala xitaa waxba gaadhayn, muxuu ugu faataa baqlaynaya? Hadduu Fariid iyo orado reer Samatar u tag, anna maxaad noogula wareegaysaa maalaayacnigaaga iyo nicdaad? Orod Saca Muuse haddaad haysatid waad garanaysaa halkay degaane. Hargeysa orod tag, orodoo waqooyiga Hargeysa aad, meel Hargeysa ugu tag, Gabiley ugu tag, reer Samatarkaa uu Muuse Biixi yahay hawdkaasii joogaane orod u tag. Maxaad Habar Jeclo ugu dhex meerarsanaysaa? Weliba Biciide iyo Baha iyo dad isdhaldhalayba aada ugu dhex wareegaysaa. Talabaad, Maxamed Kaahin baa sidana oo ma isagaa kaa samir badnaa. Muuse Biixi, Maxamed Kaahin ba isagaa riyo u sheekeeya. Wallahi runna run bay tegaysa. Maxaan ugu hadlaynaa markaan uma dul qaadan karna dee intaa in ka badan 2 years may bartaas soo fadhiyaan. Masaa kii hadlaaba dulmi baa laygu sameeyey, fanaanka hala xidho. Warni idinkuna wax idin ma idiin sheegaa reer Hargeysow, run ma idiin sheegaa? Dadka kala barta, dadka iyo caqligiina iyo argashada hana shaqayso. Dadkan xisbiga Wadani gebigooduba waxay la shaqeeyaan, anigayga halkaa fadhiya baa idinka aqoon badan. Wallaahi dhammaantood waxay la shaqaystaan naxal iyo nacayb oo Hargeysana waa idinla joogaan. Waxaa xitaa tashuushka ku furayay fanaaniinta Ilaahay idiin imanaysay ee halkaa fanku. War fanaankii kasta idiin yimaadaba ha Hargeysa ha ka heeso. Fanaanku muxuu idin kii dee calan buu qaatay, waxaan kor uga baxa. Xasan Aadan Baso Kanada kaga heesayey beri hore calanka Somaliland xaflad loogu yeedhay, kayska diidaa waa danigi, laakiin fanaan kasta ha idiin yimaado, islaaliya walaa nin yaan qof yaan lagu dhibin. Haddii kolo laba jirjiroolayaal oo Hargeysa idinla joogaa, Burco wayn ognahay oo culimadaaba diidaba ay yidhaahdaan Cawaala ma iman karo, ciyaalkiina ara Habar Jeclo idinkuna ka hadha maayad kastaba dafa iska odhanne Cawaala Somaliland uma heesi jirin. Wallahi kuwa Habar Jeclo idinkana kabaha la dulmaraya iyadaan siyaasad bay waxba tooniyadaan fahmin. Hagaa dadka ma Somaliland baanu ilaalinaa iyo nabadgelyada guud iyo danta guud baanu ilaalinaa, mise idinkaanu idinkala ilaalinaa, mise waxaanu idinka ilaalinaa Buluushta idinku soo duushay rabta inay nabadiina dumiso, bal idinku dhinac isugu baydha. Maxaan idinka ilaalina? Iyagiibaa waxay isku haystaan Hargeysa caasimadda labaad gebigeedaba Laascanood hala geeyo. Iyadana maxaa caasimad labaad iyo caasimad saddexaad iyo sidii ciyo habla yararun bay isu wada muuqanayaano. War arrinkiinu kor ha u baxo. Wixii lagu soo dagaalamay wixii oo kale maantana yimi, dadkana idinma kala jeclaa, ama Hargeysa ahow ama Burco ahow, ka isagu dabadhilifka uwa waa kaan kabaha la dulmaraya maanta karbaashiga. Aan leeyahay anigu midh isuma nihin dabadhilifka la socda nacabka aan xitaa hadday waxa ninkaad kabaha ka tulanaysa kabihiisaa leega. War hadday caqli leeyihin may Muqdisho hagaajiyaan. Waa kaas Farmaajo hadduu arrin hayo intaanu Hargeysa iyo Somaliland iyo usoo tallaabin muu halkaa hagaajiyo, muu halkuu ka yimi gurigiisii muu hagaajiyo. Ninka gurigiisii qashin dhex yaallo ee uskagahoo Al-Shabaab haysato oo Gede ka yimi oo Luuq iyo Garbahaarey ka yimi, miyaad arrintaa garan karin? Muu halkaa hagaajiyo? Muxuu adiga kugu soo mashquulaya? Adigu halkan rag baaba hagaajistay oo tacab geliyey oo odayaalba hagaajistay oo caaqila hagaajistay oo salaadiin, maxaa adiga kugu mashquuliyey? Talabaad inay isku xidhiidhsan yihiin miyaydaan baran karin? Xitaa iminka idinka iskaga soo dhigaya falsafada kalean idiin sheegayaan anugu ogaaday intaan social media ku jiray. Waxay adeegsadaan magacyada Somaliland, waxay adeegsadaan calanka Somaliland, waxay adeegsadaan qabaa'ilka Somaliland. Waa dee hawl kalama hayaan, idinka iskiin soo dhigayaan. Kii raacaya u rixinaya dee u rixi. So ninkan arkaya ciyaalkan yar ee munaafaqadu hayse 40 saacood dagaal ku baaqaya, bal wada eega kuwii aniga berigi hore la socon jiray xisbiga Waddani ee odhan jiray Somaliland baan difaacayna, maalin alaala maalintii uu Ciro meesha helayna waxay kasoo horjeesteen nin ay arkayaan inuu isagu rabo inuu dadkaasu uu dumiyo ayay la wada socdaan. Kuwa meelaha aniga iga soo dhahda maartay markay itaal kala waayeen Cabsaan jidma waa sahraan waa sidan. War anigu ninka Hargeysa labaan, ninka Burco labaan, ninka Somaliland labaan, ninka aan loo iman karin baan, ninka gebigiisaba wallaahi bisadaha idinka dhigaya baana, ninka Soomaalina midnimadeeda horena u geeyey baana, hadduu doonana midnimadana keeni kara baana, ee iskuna dari kara kanana kaxayn kara. Macna ka sheekeeya faan beena baa haysaan. Wallahi intaan Burco tago ayaan Hargeysa tegaya oon miirqab ula tegaya aan caadi ula tegaya aan caadi wada sheegsana. Waxaan anigu sida maxaa galay, waayo nidaamkoodaan garanaya. Neeq neeq baa la imanaysaan, calanka Soomaaliya laga taagaya. Maxaa looga iminka beri dhexdaas ina yaroo calan loo soo dhiibay waan ka soo horjeeday totally. Sababtaan uga soo horjeedayna waxay ahayd isagaaba la dili lahaa. Waxaabaan u arkayay iyagu dood jaban bay wadaan oo waa dad iska riyoonaya. Dadka reer Hargeysa laga badbaadiyey markii la xidhayay, dowladdu nasteex bay u samaysay dadka reer Hargeysa shacabka. Anagu halkaa kaga badbaadi ayaaba laga badbaadinayaba inaanay dilinba. Markii dambena waa ku iska sii daayay. Maase waxaasay ka helaanoo inanbaa calankii lagu xidhay, calan baa sida wararada calan qadiyad ka weyn baa meeshan taal. Calan baa lagu xidhay iyo eedadii baa xidhay iyo qof nin failure ah. Iminka xitaa falsafada kale waan idinku soo gabgabeynaya caawa. Waan wallahi caawa sida dhuwan baan u dhiganaya, wallahi waan iga dhaartay saan dadka usoo qabto una ballamiya dhammaantood kuna mishin garaya hadday rag yihiin kuwa la yidhaahdaa xisbiga Waddani baan taageerna. Wallaahi macaa soo caytama idinkoo maca cay maca laba cayood baan iska horgeeninaa iyo doodaba. Caawa waa inoo ballan. Bal waa kaase noqon waayo ninka lahdaa Caare beenaale tuug ah oo khaayina, idinkuna waxaa wadaan ha noqon weydo gardarro. Dadka miyaa ka fiican tahay? Ilaa maalin 1997 baa la tartamayay ilaa laba berigii horena 1993 markii laga helay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur baa dagaal bilowday, qas iyo dagaal ilaa maalintaa Uduba haydeen halkaas Saleebaanna maalin ka laga heliyay maalin sale cidna joog may odhan. Dadka horta maxaa dheersiinaya baas beentana isugu sheekaysanayo falsafadana aad aaminteen. Haddii aad balaayada saaba balaayaba u tihiin, dee bal dadkaba qabsada, balaayaba sheegto oo balaayo noqdaba idinku intaad balaayo baa soo noqdaba. Bal war wallaahi bisadaatiin run baa laysu sheegaya. Okay, ninkaa la yidhaahdo iminka ay ku wareegaan Muuse Bixi la yidhaahdo, Allah mustacaan, kan dee Farmaajahan yaree miskiinka ee iska riyoonaya eena Siyaad Baray wariye ee waddadii Soomaali ku duntay maantana haya, waxay ku sheekeynayaan dhasha kacaanka Kenya ayaa inagu cadowa, dalka baddeena doonaya, dalka sidana. War anigu ma anigaa mindee daabkeeda haya mise Musabixi baa haya? Musabixi dee ma hayo mindee daabkeeda. Hadduu fariid yahay ha ka saaro meesha lahda Boosaaso Itoobiyaanka percentage ku leh, ha ka saaro Itoobiyaanka Soomaaliya oo dhanba jooga. Hadduu fariidu wadani oo geesiya yahay Ha saxeexo heshiiskii ay baarlamaanku meel mariyeen, baarlamaanka Soomaaliya, oo shirkadda DP World ee Berbera ee Etoobiya inay ku dhex jirto. Bal hadduu fariidi, bal hawkaas ha ka saaro. Annaga Kenya nagu jeedinaysa ma Etoobiya? Kenya maxay keliya? Kenya badan ayaa qaadanaysa Kenya sidana. Anigu ma aniga ma aha inoo laga warwareego. Etoobiyana waan wadanaya. Haddaba qorshihiinaan fahmaynaa. Kenyana ma nibcidin, Etoobiyana ma nibcidin. Ujeedadiina waxa weeyaan ninkan idinka aragtida duwan ee la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam sidee ayuu meesha u yimi oo u qabsaday? Waayo, qofka idinka aragtida duwan waxa u haysataanba idinka gardaran yahayba oo uu cadowba yahay. Iska dhex walwalaaqda, saasaad waqtigu idinkaga dhamaanayaa. Iyo times cadceeddu hadday dhacdo, naf go'day iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo. Waxaad raadinaysaan waa kacaankii iyo falsamooyinkii, mana soo noqonayso weligeed, baanay soo noqonayn, wallahi anaan weligeed soo noqonayn. Carro waxaan leeyahay waa in gacanta lagu dhigaa. War dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal, waa inoo yaacaawa insha Allah haddii Ilaahay Allah raxmaanka inagu simo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xaqiiqdu waa taa. Taani ninka la yidhaahdo Taani wuu ku saxsan yahay labada arrin ee uu ka dhawaajiyey. Kow, in dhaqaalaha Somaliland uu seef u noqdo oo Somaliland nin khaayina oo laba nambarla ah oo maalina xaggaa usii carara, maalina xaggan usii carara, in uu masaakiinta Hargeysa fadhfadhida iyo Burco iyo cashuurta yar ee laysu geegeeyey ee waxyaabaha yar laysku dardaray. Ilan Somaliland dunidu aqoonsi fuul ma haysato oo World Bank iyo bangiga caalamiga ma maalgeliyo, dhaqaale ma siinayo. Hay-adaha IMF tee lacagta adduunka lahdo International Monetary Fund dhaqaale kuma soo bixiso. Waaba tuug khaayinaba. Waxaana soo qabanaya dadka masaakiinta waxooda u cunay. Inuu yidhaahdo war ciidanka kii naga tegay haba naga taga, dee lacagtada seef bay noqonaysaa, hub ku soo iibsada, gawaadhi kusoo iibsada, ciidanka husbitaal loogu dhisa, dawooyin ugu soo iibiya, reserve haydin noqoto. Yes, anaga kule taliye hay halkaa ku soco. Maxaa been la isugu sheegaya? Ta labaad ee kale ee uu leeyahay Caare waa dembiile, waa runtii, Caare waa dembiile. Dadka isagaa laaya, isagaa dagaalka afuufa, isagaa meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ummadda isku dira. Wuxuu ka baxay maaha wax isaga dulmi lagu sameeyey, maaha xitaa reerkiisa dulmi lagu sameeyey. Somaliland nidaam bay qaatay la yidhaahdo multiparty system, waa la isla ogolaaday, Cabdiraxmaan Cira u hambeliyey. Khasab ma aha marka liiga laga sharciga laga hadlayo in laba xisbi oo kala guulaystay ama nidaam hore dee mayna waa laga guuray, lagumana noqonayo, lamana furayo. Buuggaasu wuu xidhmay already, that page is close. Pagekaas waa page xidhmay. Pageka reeraha Somaliland ha ka wada dhex muuqdo. Warada kii Kulmiya ee xisbigiisa la ah ama ha ka dhex muuqdo ama ha iska daayo, laakiin xisbiga Wadani oo run baa midi kaba codeeyey. Soo ninkii Wadani ahaa, adeer, caqli baa loo baahan yahay. Xisbiga Wadanina ma hogaamin karo siyaasadda xisbiga Kulmiya uu ku dhaqmayo. Muuse Bixina waxba uma yeedhin karo. Sidii aanu shalaytaba Muuse Bixi uu dhaliilun bartaa iyo nu dhahdo war halkaa la toosiye mooyaane, markii Udub ay meesha haysatay ee dheb libaaxay meesha haysatay ee uu Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa, nimankan maanta buuqbuuqayaana wasiirada ugu badan ee cabinet ministerka ilaa xogeeye xisbiga Udub uu ahaa abtigay oo dhammaantood ahaayeen, sidii aanu shaqo ugu lahayn ee lagu lahaa mucaawadada madaxtooyada ma soo hormari kartaa. Ee Axmed Siilaanyo marka gurigiisa kusii socday lagu yihi naga badh horma gurigeyga sur dad baa wadataa ka badh, inta rasaas lagu riday, ka wareeg wadadaa kalaba mara, taa madaxtooyada horteeda mari maysa. Marka adeer, caqliga saxdaa waa kan. Maantana lama odhan karo dee se si kale wax ku raadiya. Tan kale ee baa timi ee la yidhaahdo jeegaan iyo jeegaan, dee jeegaanta caqli ku furfura, macay baa ku furfuraysa? Ma aniga cay ku furfuri kari waaye cayda. Markaan iminka Sacad Musacayo ama Habar Jarcayo way beegisi fogaanayaanba. Yes, markaad han leedahay oo aad siyaasi tahay oo damac leedahay oo arrintiina ay kaa gashay cod ay gashay oo wixii aanay ahayn reerna reer ka adkaan karin ee arrintii noqotay, dee gameka weligii maydaan turu baranayn. Gameku ciyaartu markay meel kaa gashay waa in adiguna ciyaarteedii oo kale la timaadid. Okay, codod bay gashay Somaliland, xisbiyaa la kala noqday, reerihiina meeshay joogaan, reerahan unbaa u kala codaynaya. Dhibaato reeraha dhex taalla oo weyni ma jirto. Xisbiga mucaaradka ee dibadda jooga maxaa laga doonaya? In uu wuxuu heli karaa intaas oo kun oo Dhaliilood oo uu dadka si degan oo macquula oo aan cay ku jirin oon aflagaada ku jirin uu dadka u tusi karo xukuumadda markaa talada haysee joogta, oo dabeedna ku kasban karo oo uu ku kaxaysan karo oo ka madaxweynaha la haybtaa. Qaar badan baan ognoo iska aamusan oon waxna ku qabin oo halkaa iska fadhiya, oo laakiin haddaad tahdo Sacmosow down, reer hebelow down, dee waa hebel kudhanayaan down. Marka haddaa xagaan kugu codaya waaba col baabad ila tahay be. Waa waxaan kuwaa ka diiday dee heeg fikradaha khaldan oo dhan. Iminka kuwan nacabka ee naxaliya nacayb Somalilandna way caayaan, midnimana way ka hadlayaan. Dadkii meeshan deganaana caybay. Bal inaad iminka haddaan idin caayin idin caayaba halkaasaan idinkaga baxsan waaya anoo calankayga iskabistaba oonan calankana buluush aanay lahayn shanta Soomaaliyeed ay leedahay. Caqliga saxdaa kaasuu dhigaya ayaan dadka reer Somaliland mararka qaar kaba baxsan waayaba oo halkaa weligeyna Muqdisho ma tegin, mana tegayo. Faransiis baa joog say qaar kodhayan wuu soo noqday oo xagaan aaday soniga wal horba halkan joogay, halkan baan idinkala soo hadli jiro, calankuna bartan uu yaalay. Marka waa inaad maskax keentaa dee. Taa waxaan halkaa u saartay horta dadkan maxaa iskuba haysanaysaanba halkaa dee koodaana halkaa iska yaallo. Okay, ma micno badan baa ummadda markaa saasaa lagu kasban karaa, laakiin waana aflagaadeynaya, waana caayaya. Waa waxa kuwaana ku dhacay dee. Iminka kuwaasu reer Muqdisho way caayaya oo caddaan ah oo anigu aan ogey se korayaan ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ashkor bad buu, waa beentood, iyagaa bada iibiyey, bad buu iibiyey. Dadkaasu dowladnimo ma doonaya. Haddaba waa dadkii iyaga taageersanaa, dowladnimo ma doonayaan. Waxaan kale mase wallaahi kuwaasu waa juhulo, idinkana irbad bay idinku mudeen. Reer Wadaniyo, irbadii juhulada aad qaadateen gardhan weligiina failarkaas ahaanaysa. Dadka waalan, dadka miyirka qaba dhegaysta. Dadka waalan baad imika odagare la yidhaahdo Xasan Caynaashe waali iyo meerqab waxaan u qaatay garan waaye. Maalin wuxuu dee Somaliland nabadgeliba maalin halkaasuu wuxuu odhanaya ahaa midnimada Maxamed Siyaad Barre. Waxaan Maxamed Siyaad Barre Allah naxariisto, dadka dembi ha gelin. Maxamed Siyaad Barre maxaad ka soo celin dow let past be past, wuuba socdaybe, haatan baa laga hadlaya. Mase maalin kalena odhanaya jeegaantii baa waxa la baabaasay oo kala daad dee jeegaantan iyo midnimadaadaa ku ekow. Haddaad rabtid inaad dadkan aad waxu sheegtid si caqli, way wada waasheen, bir horey waasheen, kaasaa waashay, mid kaloo madaxweyne sheeganaya baa waashay. Reer dhan baan beri u waalnayn, reer dhan oo wada waalan oon isqabanayn mise dhow kulanayna abtibaan noo ah. Anigu ma inta miyirka qabtaa day abtiya, inta waalan abtiimaa gebigooda waa wada waalayinba. Mid kaloo halkan ka qaylinayo maalin oo dhan raadiyo qolamaatan see kula soo hadleen see kuna waa aqoon-yahan. Bal wuxuu bartay noo soo sheega, xaguu aqoon-yahankan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan halkuu ka soo bartay aqoon-yahankiinu? Hadduu aqoon-yahankiinu uu kaa yahay, kiina jaahilkaana waa kuma kaa 24-ka saacadood ka sheekeynaya, saacadduba kaga fadhiistay. Sanadkii baan shantii bilood baan maalin reer ka hadlaayo, reer dhan oo wada qaylinaya baa dafa soo yidhaahda qaaqo oodahoodii wata. Maalin kastaba nin halkaa lasoo fadhiisanaya agaasimaha war hebelka waa reer Axmed, agaasimaha waaxda halkaasu waa Biciide, agaasimo kaloo halkan leg manaa kala garanaynaba, agaasimo kalaa bartan la geeyey waa Habar Jeclo, waa Solomadow, agaasimo kalaa bartan la geeyey waa Sacad Muuse oo Cabdile Sacad, kibigoo Sacad Muuse baan u aqaanaaba, agaasimo kalaa halkan la geeyey Muuse Bixi, islaan ay hooyadii habarwadaag ahaayeen baa eedo u ah kow ilaa halkaasuu marayaaba. Islaan ay habarwadaag Muuse Bixi ahaayeen bay ayaa inankan isagana eedda u sitay. Waa Muuse Bixi formulada intaa leege Muuse Bixi baanu garanayaa oo qura bas inuu nin Sacad Muuse reer Samatariya isna wuxuu soo qaadanayaaba. Wallaahi mararka qaar bal idinku dhegeysta, waad ku isusaysaa mararka qaar waaba iskaba daayay Muuse Bixi iskaba daaya. Soo odhanaya haa mid ciidagalaaba haddii la doono loo dhiibayaaba meesha. Musoo odhanaya haa kaa ciidagale islaan macooyadii ahayd ayaa Gabiilay ku dhalatay, oo dabeedna berigii horena reer Gabiiley bay ahaydoo reer Wajaalana waa habarwadaago, laba walaalaa buu ku leeyahay Geed Ballaadho dee dabeetana oo halkan qoladiisu waa reer hebelkaa kale oo waxaasay koreen waa aqoon-yahan. Ma waxaase aqoon-yahana maanta oo dhan keenibaa daba keenibaa markaa educated ahoo aqoon professor ahoo master ahoo ama garaad caqli oo caadi yara. Haddaa isqaban weydaan, aniguna rasaastayda iyo hubkayga idinkaan idinku jeedinaya. Walaa saan Habar Jeclo buu ugu jeedinayay. Ma aayadda idinka kii duwaysaa waa maxay? Maxaan isku haysanay Habar Jeclo iminka daa? Wallahi ka Habar Jeclaa hadlay Somaliland iyo mucaaradnimo iyo niic iyo calan iyo la yimaada. Wallahi dee anuu ciyaalka yaree maalayacniga ma dhegeysto.
Hayla imanna maalin dhowto qof weyn baa ila yimi midaro jiir dhidhahda. War mana jiir mama garanaynaba annaga, ciyaalka yara walana xabagta cabbi jiray maalin baad noola imanaysa. Kuwa annaga kuwaasu kuwaanu ka hadlaynaa waa dad waaweyn, masa Mustafa Martin oo kale iyo dadka waa aniga mid Habar Jeclaayo suwaalayo oo waalilay sida Xirsigaas oo kale ee beenaalaha ciyaal. Haddaba jiir baan idiin sheegaya, kuwaana iminkaan haystaaba ninka la yidhaahdo ona maxaa ummadda iga galay halkan aan fadhiyaa, hadalkaygaasun baan halkaa ka wadanaya. Runta waa la isku nacaa, laakiin mashaakil maa, runta weligeed baan wadaya. Soo ciyaal yar oo walwaalan aragoo Sacad Muuse caayaya ama Hargeysa caasimada laga soo wareejiyo, Cawaala bartan yimi gadhaadhow, Xirsi baa wada iyagana, Xirsi baa wada, Xirsi baa lacag soo siiyo oo falsafadan xisbiga Wadaniyunba laba isaga soo kala dhigay. Qaar markii la bartay ee halkane, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Mustafa Martin iyo ka la yidhaahdo Xasan Caynaashe iyo Bari Bari iyo mid kale oo isna Turkiga iyo meelaha joogo oo lagu yihi madaxda Hawiye iyo cay iyo madaxda kale ee aan xilkaba joogin, nin banaankaa joogona cay lagu leeyahay oo markii horena isagu si qurux badan u wareejiyey oo dimuqraadi ah. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo si dimuqraadi ah xilka u wareejiyey, waxna kulamay hadal oo masayba doorteenba oo isaguna muuja bakeelay, maxaa la dhahaa, bakeele lama yidhaha. War mid kaloo isna waalanoo berka hore Somaliland iyo wax shalaytay Somaliland taageeri sanad nagu haystano masa maanta ruwaado timaada Turkiga iyo meelaha joogo magac le isagana saateera iyo waxbaa malaa lagu magacaabaa, wax waa wax wada full nonsense, waa wada full of nonsense. Wallahi anigu waan xidhi lahaa gebigiinaba. Musabix waaba idin dul qaadanaya iyo taaniyo. Wallahi haddaan Somaliland ku iman lahaa dhimaanta waan xidhi lahaa. Ariga ma cid baa ka fiican karta dadka waa la xidhiyay. Kuwaasna waa nooca kuwan yar marka way sugiin feeraariyeen. Kuwaas waa xaafadaasoo shaambadaasaa ku dhacday. Dabeedna xaafadaydan iyo daaradeeda dad waaweyn oo caadiya baa laga waayay. Aniguna dee dadkan marka horeba anigu wax dumin iyo waxaa idinkaa igu soo khaldamay, anigu wax dumin iyo waxaa kumaba jiraba. Markay sheekadu marayso in wax la duminayo iyo in dadka nabadgelyadooda laga baabiyo, anigu islaan yaroo tamaandhe iibinaysa iyo dad nabadgelye haysta iyo dadka halkaa, Allahu mustacaan, ma hooyaday baan dumiya? Sotaa hooyaday baa Hargeysa joogtay oo ku nool iyo dadkaygii oo dhan haddaanan wax kalaba taraynba, ma dagaal baan ku idhaahdaa ha dagaalamaan dadkii masaakiinta ee Burco iyo Hargeysa iyo Beledhiig iyo meelahaasoo dhan joogay? Dee dagaalku ma qaadan mabaadi kale iyo fikrado kale haddii laisku heshiinayo, de taasoo kale. Markaa markii caqli saxa la waayey ayaa waxay soo qabteen ciyaal yaroo tindharleel ahaan jiray. Tindharleyaasha ma garanaysa? Xabaglayaal bay ahaan jireen oo Burco markii ay joogi jireen hebelow kulucadiya waxaa xabaglayaashan xabaqlaa markaa aniga ii soo qaadanaysaan saa ku leedahan xabaqlahan waa fariido, ma waa xabagle xitaa mid war ninkii aan xalayta magaciisa garan waayo waxaa la yidhaahdaa niyo magaciisa maxaa Shaakir ha niyo ciyaalkaa waxbaa isku mashquulin, anigu iska daa baan ku odhan lahaa. Billahi caleyk, waa ciyaalkan anagaa kaa aqaan. Wallahi inaan macal xadiis Ilaahay inaanan uga badhbadhay ka yar la yidhaahdo aabihii mukhalaska ahaa ee waalanba. War waxaasi waa wasakhe, yaanu adigana ku wasakhayn. Annagaa la yaabnay oo saacadda Habar Jecle mooyaane, Habar Jecle maana Somaliland ka mid ahayn oonay bartaa joogin. Maxaa la dhahaa, Eliyaas agas baracay. Waxaa dee dadka xanuunsanaya baa la wata de wallaahi hooyada wax kaasuna waxaba dhaamaba Raadiyo qolamaatayba hooyun bucaay wallaahi hooyadaadey waxaan kale masaa mid kale oo isna xabagla xabaglayaashu daa isku baabaan isqabsada. Anu macaa kaa jana nooga laahdo badihiina jana noogu 900 jeer oran isnag hadda xabaglayaasha isku baabaadaan dee isku baabaa, adna xabagla kalun baad noqonaysa. Waayo waa xabaglayaal yarar oo iyagu intay xabagtay waxaanay soo cabaan unbay tusayso mase halkan soo fadhiisanayaan, taariikhna ma hayaan, wax ma garanayaan, wax allaale. Bal ninka laakiin xabagle soo adeegsaday ka warrama, bal inuu Xirsi reermi yahay u jaahiliyey ciyaal yaroo xabaglaa oo uu yidhi Ilyaas Sagas Burco kale ayuu ku leeyahay halkaas soo fadhiiso. Dee waa xabaglayaasha kale ee Soomaalida dee wada waalatay ee Daahir Cali soo kala de ilan Daahir Cali Suloobo waa xabagle. Waxaa u joojin waradeed baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.